Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba. Clipkaana meel dheer gaarsiiya, Muuse gaarsiiya, inta ay khusayso gaarsiiya. Clipkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay askartii Itoobiyaanka ahayd ee lagu laayey Etoobiya ee aan idin odhan jiray maxaa laysay. Anigu dee waan idiin sheego, waxaan meeshaa ka sheegaa wax beena ma jiraan. Haddaanan markaa aan hadlaya caddaynta idiin keeninna, gadaal baan ka keenaa. Askartii laftirkoodii oo hadlaysa oo lug soo gashay Hargeysaan idiin daari doonaa. Intaan laakiin askartaa idiin daarin, baryahan waxaan arkay ninka Cabdi Good la yidhaahdo oo dhagax soo turtuurayo, xisbigii Waddani tuurtuurayo, kacsan oo ka cadhaysan midnimada iyo maaragtay midowga xusbiga Kaah iyo Waddani. Ninkaas Facebook wuxuu kusoo galaa Israac. Wakaas qoraalkiisii waad aragtaan. Israac been ka sheegi maayo, ma aragtaan? Wakaa Israac naagtaas ku sawiray baridaas iyo naasahaas. Wuxuu ku kala sheegay Kaah iyo Waddan uu leeyahy mir ayamaad tihiin. Waa ka xun yahay. Sawirkiisiina haddaan idin tuso, waa Kaah, wakaa Facebookiisu yaallaa. Israac taga, been ka sheegi maayo. Ninkaasi waa dadka horaan idinku sheego. Waxaan idin idhi waddankan maafiyaa qabsatay, ilaa guruubo yaryaroo hoosaa joogto. Maalba qaar baan dee idin tusi doonaa. Ninkan restaurant baa looga furay Hargeysa. Lacagta loogu furayna waa lacagtii hooyadaa basasha iibinaysa iyo tamaandhada ee masaakiinta ah. Marka ninkan Muusuu difaaca, social media ku difaaca. Awal waxaan ogeyn inuu carruurta yaree TikTok iyo Facebooka Muuse lacag ku bixiyeen Caalibile. Iminka nimanka waaweyn ee Facebookyada leh ee maaragtay social media ku jira ayay lacag ku bixiyeen ninkan. Marka nimankan qandaraas badan weeyaan ayaa la siinaya ninkan. Waa ragga ilaa kambaniyaha qaar loo furay. Ninkan waxaa loo furay restaurant baa loo furay, license baa la siiyey. Restaurantkiisaasi tax ma bixiyo, cashuur ma bixiyo, waana lacagtii hooyadaa basasha bixiya tamaandhada. Marka dadka hudheelada, hudheelka noocaasa ha isku teginina dadkow, waxaa ka cunanina, waayo hooyo baahan oo lacagteeda ahayd in caafimaad iyo leydh iyo waxbarasho loogu sameeyo ayaa ninkaa loogu furay. Sababtu u hiilinayaana waa laba qodob. Waxa weeyaan number one, Muuse oo restaurant u furay oo leyd bilaa cashuur aan laga qaadin oo business u furay. Number two, waxay ka cadhoodeen dadka badankoodu dastuurkaa la furayaa, dib u eegis baa lagu samaynayaa. Marka raggana waa ragga ku mamay dekada iyo maaragtay iyo meelaha dee cashuuraha iyo waxaa xeer number 12 ayay ka cadhaysan yihiin. Taa markaan ka baxo, barnaamij magaaraan ka samayn doonaa. Dad badan baa jiro ka cadhaysan heshiiskii dhex maray Kaah iyo Waddani. Ninkaa abtigii yidhi waan dhisayaa, dad badan oo ka cadhaysan baa jira. Maalin baa saan u falaqayn doonaa, laakiin iminka saan idinku ballan qaaday waxaan idiin daari doonaa inamadii askarta ahayd ee lagu laayey Etoobiya, waana falaqayn doonaa. Kusoo dhowaada.
Xeradii Hurso iyo Etoobiya qaarkii ayaa cagcaddaa ku yimid, anaaba ka mida. Markii Birjeex nalkeenay waxaa nala ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana.
Aan hore yar dhigo laga yaab hore.
Waxaan tusanaynaa in maxay toray mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baa nalaga reebay. Aynu ku yidhi waxba laynima hayo, horta iska taga.
Yaa u geystay dhaawacyada?
Waxay u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haysay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd wax la baraysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halka anigoo ka mid ah askartii dhibooga ahayd oo askarteedaas oo ahayd 2000 iyo boqolaal qiyaastoodu lala geeyey Etoobiya. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxaan nahay markaa 72-kii la keenay bisha 1deedii Birjeex hana la keeno. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Markii Birjeex la keenay waxaan ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno. Waxaana laku yidhi waxaa la idin siinayaa ilaa mawladii, ilaa agabkii iyo gogosheedii iyo Birjeex taallay. Waxaa la idin siinaya markuu ciidankii tababarku usoo dhammaado ee uu soo xeroodo bil iyo badh kabacdi. Waxaan u aragnaa inay tacaddi nagu tahay, kumana qanacno. Waxaa kale intaa dheer qaybta 72-keegaa dhaawacyo fufudud ayaa qayb loo geystay ayna qabaan.
Etoobiya laydin geeyey, ciidan badan baa haydeen, 2000 iyo dheeraad baad haydeen sida sheegtay. Maxaa sababta laydin soo celiyey, maxay tahay?
Sababta naloo soo celiyey haddii aan isku dayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba saddex askari oo xabashidu ay wax ku soo dhudhufatay ayaa xerada soo gashay. Kadibna ciidanku wuu isla kacay, ilaa ciidanka 500 baa kacday. Shantaa boqol ee ciidankaa kacday wax faraha taagtaagan iyo wax dhagaxaan qaaqaata ayay ahayd.
Yaa dhagaxaanta u qaateen?
Waxay dhagaxaanta u qaateen askartii xabashida ahayd oo fara badnayd oo aan ku qiyaasi karo tiradooda ilaa 20, oo markaa dhagaxaanta loo qaatay rasaas Nagu bilowday.
Maxaa dhagxaanta ugu qaadatay markaa?
Waxa ay dhagaxaanta keenay markii rasaasta askarta lagu markii labadaa saddexdaa askari ay wax ku soo dhufteen ee dhaawacyada ay u geysteen bureerka ah ay soo fiidheen, ayaa askar qaybtayada ka mid a ay dhagaxaanta qaadatay oo aanan annaga ahayn.
Markaa kuwaasaa ka ridaysan yaa?
Dabcan kuwan dhagaxaanta qaatay annagu maanu ahayn, laakiin kuwaasay ka ridayeen. Kuwaa ayay doonayeen inay ka ridaan. Taas ayaa sababtay inay askartu dhagaxaanta qaadato. Ciidankii markaa wax la berayey waxaan ahaa ciidankaas markaan qiyaasto ciidanko dhan isla kaca. Ciidan badan buu ahaa. Waxaa intaa kala dheerayd ciidankii markii intaas ay dhacday rasaas badanna lagu furay ciidankii, haddana iyadoo rasaastii sidii u socoto ayaa ciidan fara badan oo aan ku qiyaasi karo matalan ilaa 400 oo askari gogasha guuratay, shadadahoodii gurteen oo dhaheen meesha waa nala ku laynayaa. Xaradii ayay ka baxeen. Xaradii markii ay ka baxeen, annagu waxaanu ahayn markaa ciidankii goobta ku hadhay xarada. Markaa ay baxeen dib waa la dareemay, waa laga daba tegey. Meel xarada xoogaa ku jirta ayaa haddana dib loogu soo celiyey. Waxaa dhacday ciidankaa markaa la soo celiyey in qayb dhaheen annagu waan iska tegaynaa, Somaliland baanu aadaynaa. Qaybtaa tiri waxaa laga laayay dad nimankii madaxa dhowr askari oo markaa yara yidhi waanu tegaynaa. Waxaa loo geystay jirdid, dhaawacyo qabaan iminka qaybkoodana waaba joogaan.
Yaa u geystay dhaawacyada?
Waxaa u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haysay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd wax la baraysay.
Ayaa dhaawaca u geystay?
Ayaa dhaawaca u geystay.
Waay, markaa sababta xaggan laydinku soo qaaday ee
Dhaawacaas oo aan ahayn xabad laakiin ah qaaro. Haa, qaarkood waa dhakhtarada way yimaad, dhakhtarka way yimaadeen oo falidhay waxaa laga saaray.
Imise askari baa laydinku soo celiyay halka laydinku keenay?
Waxaan nahay 72 askari.
Waay, marka maxaad imika waxaad tirsanaysaan maxay tahay?
Laba qodob keliya baan imika aanu halkan annagu aanu nahay xukuumadda iyo jananadaba waxaanu ka codsanaynaa marka u horeysa in wixii ciidan 11 bilood.
Okay, ninkii doonaya dhamaysto Facebookayga waa kaa, Faahiye Maxamed baa la yidhaahdaa, halkaa ka daawada. Halkaasaan ku share garaynayaa, waa sii falaqaynayaa. Horta shandadaha iyo mobilka waxaa looga reebtay inay fiidiyoyo intaas ama caddayna soo dhigaan social mediaha loo diidayaa, taasaaba looga haystaa moobiladii. Waa kow. Barnaamijkan laba qodob baan ugu imika idinku daaray. Number one, ciidamo inta la qaado Etoobiya cadow loo geliyo, la soo laayo, haddana la qarinayo, la hurinayo, nimadii hadlay, xaqa u hadlay, eedaamena laleeya waa laidin eriyo, mobilada iga qaatay. Waa jaajuusnimo, waa cadownimo, waa islaamnimo nacayb. Waxaan leeyahay war ummaddaa ha laga qabto nimanka Nuux Taaniyo in adeerkii ha laga qabto inamadaa. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, in badan baad waxaad maqasheen xusbiga Waddani baa ciidanka jabiyey, xusbiga Waddani baa basaasay ciidankii Laascaanood, cadow baa Laascaanood ku soo duulay. Iminkana ciidanka Etoobiya dhexdeeda jooga ma Waddani baa basaasay? Ma Waddani baa laayey? Ma Waddani baa ka dambeeya? Ile waa tan wax walba oo dhaca Waddani bay ku shaamadeeyaan. Halkaana ma Waddani baa kaga daba tegey? Ma Waddani baa Axmed Abiy Axmed la hadlay? Ma Waddani baa jananada la hadlay? Ma Waddani baa ku dhex jira? War dadka wax magaratada ah ee walaaladoodii reer Sool lagu diri jiray ee lalahaa cadow baa inugu soo duulay, huwan baa inugu soo duushay, waxaana inugu soo duushay, iyagaa nimankani cadow Somaliland ku ah, iyagaa ciidanka ku soo duulay, iyagaa jejebiyey, iyagaa dadkii reer Somaliland u dhashay intay ku duulan afka u duubtay brown la dhacay, iyagaa laayay guddoomiyaashii xisbiga Waddani, iyagaa waddanka burburiyey. Waaryaadha reer Somalilandow, ninka Somaliland jecelow, taa ku quus qaata. Ciidankaa Itoobiyaanka loo geeyey, Xabashida loo geeyey, la laynayo ee xaggay iyagu xaqii u raadin lahaayeen, inamadaa xaqooda raadin lahaayeen, ay u doodi lahaayeen, ay intay moobiladii ka qaadeen leeyihin ruqsad baa tahay, bilka bacdaan ku siinana. Waxay doonayaan inta tababarkoodu u dhammaanayo inayna hadlin, inay caburiyaan, inay halkaa ku hayaan. Markuu tababarku soo dhammaadana waxba la siinin, iyagoo isleh ciidan baa lagu soo tababaray, awood baad isticmaalaysaa, cidi kaa horriman mayso. Anugu waan fahmaya furta calan casta waa sidaa. Waxa weeyaan intaan dantayada soo wadanno, xitaa doorashadan iyo waxaan iyagu waxay isleeyihiin horta ciidankaas kuusoo dhamaystir. Anugu waxaan isleeyahay doorashada xitaa la qaban maayo. Waxay isku hadlaynayaan ciidankaa 2000 lagu soo tababaro, dabeetana aad shafka garaacdid, laakiin waatay ku hoogayeen, waatay ku dhimineen, waatay dhegta dhiigga loogu daray. Marka iminkana ciidanka Etoobiya lagu laynayo, ma Nuux Taani iyo Muuse iyona Kaahin baa laayey mise Waddani baa laayey? Wax ma garataday loogu sheekeeyo huwan baa inagu soo duushay, cadow baa inagu soo duulay. Cadowga iminka inagu soo duulay Etoobiya naga soo galana waayo ee ciidankii laayey? Dee taana bal noo sheega. War kaliibkaas gaarsiiya, Muuse Biixi u geeya, Nuux Taani u geeya, cid kasta oo dulmiga neceb gaarsiiya.